Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabaya meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta waxyaabo badan. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa Phil Foden oo arrintiisa ay soo afjarantay markii uu oggolaaday ouna saxiixay qandaraas cusub oo 2000 ilaa 2030-ka oo Manchester la sii joogayo oo sii dheereeyey. Waxaa soo afjarmay marka Phil Foden waa baxaa. Phil Foden saan waaye, saxiixaas cusub uu sameeyey, 4 sanoo dheeri uu kusii daray ilaa 2030-ka. Waxaa soo cusboonaaday Real Madrid ka soo cusboonaaday madaxweynihii Perez oo diidanaa Rodri in uu ku soo biiro Real Madrid oo ogoleen. Hadda wuu ogolaaday Real Madrid. Marka waxay isu diyaarinee, maadaama asaga ou rabitaankiisa yahayba in uu Real u wareego, maadaama uu Athletic markiisa horeba ka yimid oo Athletic ku ciyaari jiray intuusan Manchester City kusoo biirin, rabana mustaqbalkiisa inuu kusoo gebagabeeyo Spain Liiga. Rodri marka arrintiisa waa isla arki doonaa waxa bal Real Madrid ay haddana ka soo dhaqaajiyaan, maadaama uu madaxweynihii ogolaaday, awal asaa diidanaa, iyo Manchester City. Bal waxa Manchester City waxay ku qasbanaan doontaa haddii loo soo bandhigo inay lacag qaadato intuu seasonka dambe oo xor ku bixi lahaa. Waxay oggolaan doontaa lacagtii loo soo bandhiga Manchester City, lacagteeda way qaadane. Saasaan isleeyahay aniga. Waxaa soo kordhay 11 ciyaartooy oo ciyaartooy waaweyn ah oo ku dhawaaqay ciyaarihii adduunka inay ka fariisteen, aysan xulkooda mar dambe u ciyaari doonin. Waxaa ka mid a Manuel Neuer oo aan ognahay laacibka Bayern Munich iyo laacibka Germany, oon ognahay Germany koobka la soo qaaday adduun oo aad iyo aad cajiib u ahaa. Wuxuu ku dhawaaqay inuusan ciyaaraha internationalka ciyaari dooninuu ku dhawaaqay. Waa cajiib. Waxaa ka mid a Mahrez oo aan ognahay dalkiisi dadaalada uu u soo maray iyo heerarka ay isla soo mareen iyo dadaaladiisii iyo cajiibkii wixii uu sameeyey, waa uu ka fariistay ciyaaraha. Waxaa kaloo ka mid a Sadio Mane oo aan ognahay waddankiisa heerka uu ka soo gaaray, laacibkaas uu dadaallo badan soo bixiyey oo aad iyo aad cajiib u ahaa, wuu ka fariistay ciyaarihii internationalka. Waxaa kaloo ka mid a Nicolas Otamendi, laacibka Manchester City, laacibka hore Manchester City iyo xulka Argentina oo koobka adduunka 2022-kii la qaaday waddankiisa, wuu ka fariistay ciyaarihii internationalka. Waxay u socotaa marka. Waxaa kaloo suuqa ku jirta Messi intii aan la ciyaarin ciyaarta finalkaheed ka hor inuu asxaabtiisa la wadaagay in uusan ciyaaraha internationalka mar dambe ciyaari doonin oo ka fadhiisanayo. Lama oga wixii ka soo bixi doono, inay taas noqon doonto iyo inuu mar dambe ciyaari doono. Waxaan isleeyahay marka waxay u soo baxay inaan arki doonno wejiyo cusub. Waxaa kaloo ka mida Neymar, laacibkii hore Barcelona, laacibka PSG, laacibka reer Brazil oo cajiib ahaa, asagana wuxuu ku dhawaaqay ciyaaraha internationalka inuu ka fariistay. Waxaa socota marka waxaan isleeyahay 4 sano kadib, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cidduu Ilaahay gaarsiiyo, waxaa la arki doonaa wejiyo cusub iyo dad cusub iyo laacibiin cusub. Taasaa marka waxay kordhin doontaa in wax badan ay isbeddelaan. Si rasmi ah maanta oo u saxiixay oo loo soo bandhigay Morgan, laacibka Aston Villa ee hadda Chelsea ku soo biiray, caddeeyeyna sababaha uu u kala doortay iyo sida uu ugu qancay Chelsea qorshaheeda cusub, iskagana diiday Arsenal. Waa cajiib, koox aan champion ciyaaraynin iyo koox champion ciyaarayso kala doorashadooda waa wax adag. Laacibkan laakiin wuxuu ku dhiiraday in uu kooxdan aan ciyaaraynin Champions Leaguega oo ka doorto koox Champions League ciyaarayso, Premier League ku guulaysatay. Marka waa wax cajiib oo ciyaartoyda kala doorashadooda waa wax cajiiba. Julian Alvarez, Barcelona oo aad u dedejinayso iyo Arsenal oo aad is leedahay waxay u muuqataa mid ka hartay oo gebi ahaanba ka baxday rabitaankeedii Julian Alvarez, sababtoo wax dhaqaaqa ma leh, wax wadahadala ma leh. Waxaan is leeyahay marka maadaama Bruno Guimaraes iyo Guimaraes ay heleen, ma iskaga hareen oo Gyökeres ma iimaansadeen, ma hoosey wax ka socdaan? Wax walba waxay soo caddaan doonaan Maalmaha soo socda, inkastoo kooxaha ay aadi doonaan ciyaarihii saaxiibtinimo, sida hadda Manchester City oo kale ay 1da bisha ciyaarayso oo kale, ciyaarihii saaxiibtinimada koobabka oo laysku baroobeynayo. Marka waxaan isleeyahay wax walba maalmaha way soo wada bixi doonaan. Intaan barnaamijka la kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.